Somali Airlines is finally back. Guys, you guys don't know how happy I am.
Somali Airline way soo laabatay. Bisha dambe, bisha sagaalaad 2026, ayayna shaqadeeda bilaabi doontaa. Warkan waxaa yidhi Aviation Centerka Soomaaliya ninka haysto ayaa maanta ku dhawaaqay, taariikhdu tahay August 16 2026. Warbaahinta caalamka dhanna maanta way ka faaloonayaan. Sidaa ujeedaan, journaalkan waa Bloomberg, waa journaal Maraykan leeyahay.
Shirkaddii duulimaadyada ee Soomaaliyeed ee xilligii dowladdii Soomaaliya ay burburtay, yacni dad ugu dambeysay, ugu dambeyn shaqadeeda ay dib u bilaabaysaa. Waa la xaqiijiyey arrinka. Bishan ugu soo aadan ee bisha sagaalaad ayna shaqadeedii ama duulimaadyadeedii caadiga ahaa ay dib u bilaabi doontaa. Wargeysyada kuwooda ugu caansan caalamka oo uu ka mid yahay wargeyskan Bloomberg lagu magacaabo ee Maraykanka ka soo baxa ee arrimaha dhaqaalaha ka faallooda ayaa daabacay. Waynu eegi doonaa arrinkan. Hadda ka hor, sanadkii hore ayaa si lamid ah sidan loo wadwaday, laakiin warkoodii waa uu soo cusboonaaday. Waxa ayna markaasi hadda war ka soo baxay ninka haysta duulimaadyada Soomaaliya ee dhanka hawada. Waxa uu sheegay warbaahinta caalamkana uu markaasi u sheegay in Soomaaliya ay shirkadii duulimaadyada ee Somali Airlines ay dib u soo laabanayso, arrinkaasna la xaqiijiyey, shaqadaasna diyaaradda ay dib u bilaabi doonto. Waynu eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore muuqaalka like gareeya dhammaantiin saaxiibayaal, share gareeya dhammaantiin saaxiibayaal, la wadaaga asxaabtiina saaxiibayaal, muuqaalka uu meel fog noo gaaro. Aad mahadsantiin. Sida warbixin ay markaasi daabaceen qaar ka tirsan warbaahinta caalamka, wargeysyada caalamka kuwooda ugu caansan oo wargeyskan Bloomberg lagu magacaabo uu markaasi ka mid yahay, ay habeennimadii xalay ahayd ay daabaceen, waxay ku sheegeen in shirkadii duulimaadyada Soomaaliyeed ee Somali Airlines ay shaqadeedii ay markaasi dib u bilaabayso bishan ugu soo aaday. Soomaaliya ayaana markaasi warkaasi laga soo xigtay. Somalia's national airline is expected to start flying next month, resuming a service that has been grounded since the Horn of Africa country descended into civil war in 1991. Yacni shirkadii duulimaadyada ee qaranka Soomaaliya ayaa la rajeynayaa in duulimaadyadeeda ay dib u bilowdo bishan ugu soo aadan, iyadoo markaasi dib u bilaabaysa howlaheedii caadiga ahaa oo markaasi ugu dambeeyey in ay markaasi ka howlgasho Geeska Afrika tan iyo markii dagaaladii qaraaraa ay dhaceen ee sanadkii 1991-kii, ayuu leeyahay wargeyska oo uu markaasi daabacay. Marka arrintan hadda ka hor, sanadkii hore may ahayd meelahaas, ayaa runtii magaalada la geliyey oo siyaabo kala gedisan looga hadlayey oo bulshada Soomaaliyeed loo sheegay ama lagu wargeliyey. Si aad iyo aad ayaana arrinkaa looga hadlayay xilligaasi. Bulshada Soomaaliyeedna yididiilo ay yeesheen inay dib u arkaan in mar kale ay markaasi shirkadoodii ee qaranka ay dib u arkaan iyadoo markaasi Geeska Afrika duulimaadyo ka sameynaysa. Marka xilliga bisha soo socotaa la dhahay dadka oo loo sheegaya bisha soo socota ay shaqadu bilaabanaysaa, bil hebel ay shaqadu bilaabanaysaa, sidii loo lahaa bishii la sheegaya waa la gaaray, waxna lama arkin natiija. Marka dadka qaar ayaa hadda ka cabsi qaba in si lamid a sidii daraad dhacday ay dhacdo, oo cabsidaas ay qabaan dadka qaar, waana arrin dhici karta. Bisha soo socota qofkii uu Ilaahi subxaana wa tacaala uu caafimaad ku gaarsiiyo waa uu gaari doonaa, laakiin marka ay dhammaato ayuu war jiraa. Bishan hadda waxba kama dhinna, kala baraa la marayaa. Bisha sagaalaad ha bilaabato ilaa dhammaadkaynu sugaynaa annaga. Gambar ayaa noo yaalo. Haddii ay been noqoto oo warbixinta loo qeybiyey wargeysadan ay been noqoto, haddee dowladda Federaalka Soomaaliya oo dhan ayaa dadkeeda shacabka war runa u sheegi karin, ballanqaadyana aanan u sheegi karin, oo way beentoobayaan ballanqaadyadaasi si hadda ka horba ay markaasi u beentoobeen. Waxaan rajaynayaa in muuqaalkan markii uu soo gaaray aad runtii ku faraxday, haddii aad tahay qof Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, in shirkadii Soomaaliyeed ee Soomaaliya ee Airlines ay markaasi saaxadda hawada ee East Africa ay dib ugu howlgasho, in aad ku farxi doontid ayaan rajaynayaa. Muuqaalka iga like garee.
Haddiiba aysan waxba isbedelin oo sheekadu aysan been noqon, baraankana ay noqon. Soo dhawaada, muuqaalka like garee. Bal saaxiibayaal, muuqaaladan dhowrka ila arka, kadibna saaxiib la isku soo laaban doonaa.
Somali Airline way soo laabatay. Bisha dambe, bisha sagaalaad 2026 ayayna shaqadeeda bilaabi doontaa. Warkan waxaa yidhi Aviation Centerka Soomaaliya ninka haysto ayaa maanta ku dhawaaqay, taariikhdu tahay August 16 2026. Warbaahinta caalamka dhanna maanta way ka faaloonayaan. Sidaa ujeedaan, journaalkan waa Bloomberg, waa journaal Maraykan leeyahay kana faaloodo dhaqaalaha caalamka. Wuxuu leeyahay journaalkan, 35 sano kabacdi Somali Airline waxay kusoo laabanaysaa hawada. Diyaaraddan mar hore ugu dambeysay markaan isdagaalnay civil warkii ayay ayadana hawada ka baxday. Marka waa guul usoo hooyatay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya oo ka dambeysay mar kale inay soo celiso Somali Airline. Waana ugu mahad celinaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Xamse Cabdibarre inay dib u soo nooleeyaan una soo celiyaan Somali Airline, waayo waddan walba caalamka wuxuu leeyahay national carrier, diyaarad ah u adeega danaha shacabkooda iyo danaha dalkaas. Marka dee Somali Airline soo laabato waa guul ee ka shaqeyso Soomaaliya gudaheeda iyo caalamka oo idil, dadka Soomaaliyeed oo maalmaha aan la safro oo caalamka dhan u safro inay ka dhex shaqeyso. Waa arrin lagu farxo oonu aragno calankii Soomaaliya diyaarad ka babanayo hawada caalamka dhex mushaaxayso. Ani kolleyto nasiib uma yeelan waagii dowladda Soomaaliya jirtay Somali Airline inaan raaco, laakiin insha Allah hadda haddaan nasiib u yeesho waan raaci doonaa. Haddii aan Maraykan ka shaqa bilowdan waan raaci doonaa, iyo haddii aan jaanis ku helo markaan Africa tago ama aan Yurub tago, haddaan jaanis ku helo aan raaco, insha Allah ayada aan raaci doonaa. Fikirkiina ka dhiibta, maxay idinla tahay Somali Airline in dib loo soo nooleeyo? Ma laga yaabaa inaad raacdid haddii aad jaanis ama fursad aad ku heshid? Maxaan Faarax idin leeyahay, amaan Allah.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale ku dhawaaqday qorshe ay dib ugu howlgelinayso shirkadda diyaaradaha qaranka ee Somali Airlines, iyada oo la sheegay in duulimaadyada tooska ah la bilaabi doono bisha Sebtembar 2026-ka. Maareeyaha Hay-adda Duulista Rayidka ee Soomaaliya, Axmed Macalin, ayaa sheegay in diyaargarowgii loo baahnaa lasoo dhammaystiray, duulimaadyada diyaaraduhuna la filayo in ay dhowaan bilowdaan. Somali Airlines ayaa duulimaadyadii joojisay 1991-kii, waxaana muddo ka badan 35 sano Soomaaliya aysan lahayn shirkad diyaaradeed oo qaran oo si buuxda u shaqaysa. Bishii Luuliyo 2025-kii ayay dowladdu sheegtay inay qaaday tallaabo muhiim ah kadib markii ay ku dhawaaqday in dib loo soo celinayo shirkadda, waxaana la shaaciyey heshiis lagu helayo laba diyaaradood oo nooca Airbus A330 ah. Hase yeeshee, ballanqaadka cusub ee Sebtembar waxa uu kusoo beegmayaa iyada oo dowladda hore dhowr jeer u sheegtay in Somali Airlines ay bilaabi doonto duulimaadyo. Bishii Oktoobar 2025-kii, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ayaa sheegay in shirkaddu dib u bilaabi doonto howlaheeda ka hor dhammaadka sanadkaas, halka warbixinno kale ay xilligaasi tilmaamayeen in diyaargarowgii howlgelinta uu marayay heer gabagaba ah. Si kastaba, dib u howlgelinta ee shirkad diyaaradeed kuma koobno oo keliya helitaanka diyaarado, balse waxaa loo baahan yahay in la xaqiijiyo shuruudaha ee badbaadada iyo ruqsadaha howlgalka, shaqaale tababaran, dayactir joogta ah, caymis, qorshaha duulimaadyada iyo heshiisyada laga maarmaanka u ah garoomada ay diyaaraduhu ku degayaan.
Somali Airlines waxay maraysaa final stage, insha Allah. Flightda ugu horeeya waxaan u malaynaa mid September inay bilaaban doonaan this year, insha Allah. Noo bilaab, waa dhamaynay shaqadeeda, insha Allahu tacaala. Waxaa noo soo socda, insha Allahu tacaala, oo paperwork u dhamaynay Salaam Air oo Cumaana oo hadda bookingkii furantay, September bilaabaysa. Rwanda Air oo Rwanda ka imaanaysa, ayadana assessmentkii wax walba u dhamaynay oo November bilaabaysa. Flynas oo Sacuudi ka imaanaysa, ayadana ay u dhamaatay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212.
Somali Airlines is finally back. Guys, you guys don't know how happy I am. I'm sick and tired of taking that airline. You see, Ethiopian Airlines, yeah? One of the worst airlines to ever exist. The worst customer service ever. Imagine losing your bag and then when you complain, they're all surprised. Like, I left the bag with you. What do you mean you don't know where it is? Hey, listen, I'm hearing Somali Airlines, they're going to be doing London to Mogadishu flights. Are you guys mad? Can you guys just imagine, yeah? You're at Heathrow Airport, you're at the arrivals. One section, you got all the Mali aunties and uncles just chilling. And then on the other side, you got all the Mali content creators just Lurking, doing their own thing. I can't lie, it's gonna be a vibe. It's gonna be bait. It's gonna be like Westfield, White City. Crazy. Imagine you're in the airline. You're in 20,000 feet, yeah? You're having Bariis and hilib. You're just baashaaling, you're having a good time. Listen, Mogadishu 2027, we're gonna get lit. I'm gonna be there.
Ugu dambayn waxaa soo laabtay oo dhowaan hawada soo gelaya diyaaraddii duulimaadyada Soomaaliyeed ee la odhan jiray Somali Airlines. Warar rasmi ah oo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in dhowaan ay dib u shaqo bilaabayso, weliba bisha Sebtembar ee sanadkan 2026. Sida wararka hordhaca ay sheegayaan, laba diyaaradood ayay Soomaaliya soo iibsatay, kuwaas oo dib loogu bilaabi doono duulimaadyadii shirkadda Somali Airlines ay samayn jirtay, dunida daafaheedana ay ugu kala gooshi jirtay. Somali Airlines waxaa la aas-aasay sanadkii 1964-tii, waxayna shaqaynaysay ilaa 1991-dii. Muddadaa 30-ka sano ah ee ay shaqaynaysay, shirkadda Somali Airlines waxay ka mid ahayd shirkadihii ugu awoodda badnaa, duulimaadyada ugu badanna Afrika ka samayn jiray. Diyaaradihii Soomaaliya ay lahayd waxay u kala gooshi jireen dunida daafaheeda, Yurub, Maraykanka ilaa iyo Carabaha ayay tegi jireen. Shirkadda Somali Airlinesna waxay ahayd mid ka mid ah shirkadaha ugu horumarsan Afrika. Markii dagaaladii sokeeye ee dalka ka qarxeen 1991-dii, dowladdii dhexe ee Soomaaliyana ay burburtay, ayay Somali Airlines joojisay duulimaadyadii ay samay jirtay. Shirkaddii Somali Airlinesna halkaas ayay ku burburtay. Muddo 30 sano ka badan oo Somali Airlines ay hawada ka maqneed, hadda ayaa mar kale dib loo askumayaa, waxayna dowladda Soomaaliya sheegtay in bisha Sebtembar ee sanadkan 2026 dib loo howlgelin doono shirkadaas, duulimaadyadeediina ay bilaabi doonto. Arrintani waa arrin farxad gooniya u leh ummadda Soomaaliyeed. Haddii shirkaddii Somali Airlines la soo celiyo, dadka Soomaaliyeed waxay ka baxayaan caydka faraha badan ee ay ku qabaan diyaaradaha shisheeye iyo gumaysiga ay ku dhex jiraan. Daawada adigaan i daawanaya, sidee u aragtaa in Somali Airlines la soo celiyo, dibna ay u shaqo bilowdo? Aragtidaada commentiga igula wadaag. Hadday taa markii horeysa soo boqoto, waxaa kaa codsana follow sutara, maqaalkana meel dheer gaarsiisaan. Aad baad mahadsantay, saaxiibayaal.
Waxaanu maanta dib u soo celinay shirkaddii Somali Airline oo 34 sano ka hor ka baxday adeega iyo hawada caalamka iyo tan Soomaaliya labadaba. Waxaanu maanta heshiis kala iibsi ah aanu la bilownay shirkad la yidhaahdo Lema Air Group. Waxaanu ka iibinay laba diyaaradood oo ah Airbus A320. Shirkadahaas waxay howlgelin doonaan, haddii Alla idmo, muddo 2 bilood gudahooda. Diyaaraddii Somali Airline, haddii Alla idmo, wax weyn bay waxay ka tari doontaa sumcaddii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed. Waxay wax badan ka tari doontaa shaqaaleynta iyo baagamuudada dadka ah oo dhalinyarada waxbaratay inay shaqo abuur u samayso. Waa diyaarado ay iibsatay dowladda Soomaaliya oo ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, waana qorshaha xukuumadda Dan Qaran iyo aragtida madaxweynaha. Mar dhow indhihiina ku arki doontaan Somali Airline oo ka duuleysa Aadan Cadde International Airport.
War farxad leh! 35 sano kadib waxaa dib inugu soo laabtay Somali Airlines. Diyaaradii aan lahayn 1990-kii ugu dambeysay dib waxaynu ugu soo laabanaya bishaan markay dhammaato Sebtembar. Macnaha dadaa waxay dhihi doonaan waa been, waxba kama jiro. Soo ujeedaan, waxaa sheegtay warbaahin u qaabilsan Maraykanka wixii caalamka soo galayo dhaqaalaha haddii la dhaho, waxay caalamka macnaha soo gala ee sheegaan. Haddeertan waxay caddeeyeen in Sebtembar diyaaradda Somali Airlines, laba diyaarad ee 300 maalahay iyo 20 miya bas maalahay, laba diyaaradoo waaweyn waay ee Soomaaliya macnaha safaradii ugu horreeyey ee bilaabaysa Sebtembar aa laleeyahay. Dadkii dhihi jiray Somali Airlines ma soo laabanaysa, qalbadaa jabayso. Haddeertaan waxaaway waxaad raacaysaa diyaarad Somali Airlines. Ethiopian Airlines raaci maysid, Turkish Airlines raaci maysid, dadkaaga diyaarad ay leeyihiin raacaysaa. Lacagta tigidkaaga ku kharash garaysa diyaaradani wadankaaga ay soo gelaysaa. Macnaha wax ka macaan ma jiro. Marka Soomaaliya maalinta maalinta kasii dambeysaba war farxad leh soo yeero macnaha.
Soomaaliya waxay ku tillaabsanaysaa horumar buuxda. Dowladdeennuna waxa ay wadaa dadaal ay ku horumarinayso wax soo saarka iyo kobcinta dhaqaalaha dalkeena. Dhanka kalena, dhismaha ciidamada militariga Soomaaliya iminka waxay iibsatay laba diyaaradood oo waaweyn oo kuwa rakaabka qaada ah oo Somali Airlines noqon doona, taasoo lagu sheegay lambarkeeda ama magaceeda A320 Airbus, waana diyaaradaha waaweyn ee qaaradaha isaga goosha ee dadka qaada. Arrintaasi waa guul la taaban karo, waxayna noqon doontaa mid ka mid ah waxqabadka Dowladdeena Soomaaliya ay ku tillaabsatay 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Marka hore heshiiskan horta aynu dhegaysano.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-dii bishii toddobaad 2025, waa maalin taarikh gaara u leh ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdooda intaba. Waxaanu maanta dib u soo celinay shirkaddii Somali Airline oo 34 sano ka hor ka baxday adeega iyo hawada caalamka iyo tan Soomaaliya labadaba. Waxaanu maanta heshiis kala iibsi ah aanu la bilownay shirkad la yidhaahdo Lema Air Group. Waxaanu ka iibinay laba diyaaradood oo ah Airbus A320. Shirkadahaas waxay howlgelin doonaan, haddii Alla idmo, muddo 2 bilood gudahooda baanu jecelnahay oo kooban inay ku howlgalaan. Heshiiskaasu maanta kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho, xafiiska prime ministerka waanu ku kala saxiixanay. Wuxuu soo socday muddo dhowr bilood ah, dalal badan baa la isugu tegey, waqti badan baanu gelinay. Muddada kooban oon hadda xafiiska joognay, waxaanu ballanqaadka iyagii ahaa markaan anigu xafiiskaan la wareegay inaan hawada gelin doono oo soo celin doono Somali Airline sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan Ilahay uga mahad celinayaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii aad ogeyd dowladda Soomaaliya oo shidaalka soo saaraysa, dowladda Soomaaliya oo diyaaradaha drones-ka iyo kuwa maaragtay miigaga ah iibsanaysa, iminkana waxaad aragtaa Soomaaliya oo iibsatay laba diyaaradood oo Airbus ah oo noqon doona diyaaradaha rakaabka qaaday. Yurub iyo Maraykanka ayay diyaaradahani ka raaci doontaa, Soomaaliya ayayna dabcan ku geyn doonaa. Tigidhada jabanna waa lagu iibin doonaa. Tani waxay qayb ka tahay wax soo saarka ama kobcinta dhaqaalaha dalkeenna ayay qayb ka noqon doontaa, oo ma noqon doonto keliya kuwa shidaalka wax ka suga. Isku soo wada duub marka, heshiiskan aad hadda dhegaysatay waxa uu dhacay 25-kii, 26-kii bishii toddobaad ee sanadkii aynu soo dhaafnay 2025-ka. Wasiirka duulista hawada ayaana heshiiskani saxiixay, shirkadda Lema ayuuna la galay, wuxuuna sheegay inay ka iibsadeen laba diyaaradood oo A320 Airbus ah. Diyaaradahan wuxuu ku sheegay wasiirka inay howlgeli doonaan iyagoo magaca Somali Airlines ay ku xardhan tahay 2 bilood kadib, taasoo ka dhigan bisha sideedaad, sagaalaad, kadib 10aad 2025-ka in diyaaradahani ay howlgalaan ayay ahayd. Laakiin iminka waxaa lagu dhow yahay xilligii ay heshiiska galeen ayaa waxay ka harsan tahay bil wax ku dhow ama 2 bilood wax ka yar ayaa ka dhiman. Dad badan oo muuqaaladani share gareynaya, taariikhdana ka reebaya ayaan arkay. Waxayna la mid tahay marin habaabinta shidaalka la qodayo, 24 diyaaradaha miigaga loo soo iibiyey dadka kuwa dhahaya oo dadka shacabka ah marin habaabinaya ilaa iyo iminkana kuwada ay ka mid yihiin madaxda ugu sarreysa dalka. Waxaan isweydiinayaa marka, dadka madaxda ah inay been sheegaan waa la yaabnay, waanu aragnay, waxaanu ka qaban karna male, laakiin shacabka in been loo sheego sidee uga qanceen, iyagoo og waxaan inay soconaynin ama ayba socon waayeen, haddana inay isku qanciyaan maxaa ku kalifaya dadka shacabka Soomaaliyeed ayaad is leedahay? Bal aragtidaada hoos iigu reeb. Aad baa u mahadsan tahay. Shidaalka noo soo saara.
Ugu dambayn waxaa soo laabtay oo dhowaan hawada soo gelaya diyaaraddii duulimaadyada Soomaaliyeed ee la odhan jiray Somali Airlines. Warar rasmi ah oo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in dhowaan ay dib u shaqo bilaabayso, weliba bisha Sebtembar ee sanadkan 2026. Sida wararka hordhaca ay sheegayaan, laba diyaaradood ayay Soomaaliya soo iibsatay, kuwaas oo dib loogu bilaabi doono duulimaadyadii shirkadda Somali Airlines ay samayn jirtay, dunida daafaheedana ay ugu kala gooshi jirtay. Somali Airlines waxaa la aas-aasay sanadkii 1964-tii, waxayna shaqaynaysay ilaa 1991-dii. Muddadaa 30-ka sano ah ee ay shaqaynaysay, shirkadda Somali Airlines waxay ka mid ahayd shirkadihii ugu awoodda badnaa, duulimaadyada ugu badanna Afrika ka samayn jiray. Diyaaradihii Soomaaliya ay lahayd waxay u kala gooshi jireen dunida daafaheeda, Yurub, Maraykanka ilaa iyo Carabaha ayay tegi jireen. Shirkadda Somali Airlinesna waxay ahayd mid ka mid ah shirkadaha ugu horumarsan Afrika. Markii dagaaladii sokeeye ee dalka ka qarxeen 1991-dii, dowladdii dhexe ee Soomaaliyana ay burburtay, ayay Somali Airlines joojisay duulimaadyadii ay samayn jirtay. Shirkaddii Somali Airlinesna Halkaas ayay ku burburtay. Muddo 30 sano ka badan oo Somali Airlines ay hawada ka maqneed, hadda ayaa mar kale dib loo askumayaa, waxayna dowladda Soomaaliya sheegtay in bisha Sebtembar ee sanadkan 2026 dib loo howlgelin doono shirkadaas, duulimaadyadeedina ay bilaabi doonto. Arrintani waa arrin farxad gooniya u leh ummadda Soomaaliyeed. Haddii shirkaddii Somali Airlines la soo celiyo, dadka Soomaaliyeed waxay ka baxayaan caydka faraha badan ee ay ku qabaan diyaaradaha shisheeye iyo gumaysiga ay ku dhex jiraan. Daawada, adigaan i daawanaya, sidee u aragtaa in Somali Airlines la soo celiyo, dibna ay u shaqo bilowdo? Aragtidaada commentiga igula wadaag. Hadday taa markii horeysa soo boqoto, waxaa kaa codsana follow sutara, maqaalkana meel dheer gaarsiisaan. Aad baad mahadsantay, saaxiibayaal.